Ururka Mishurta Arlaadi oo ah urur u dhaqaaqo arrimo bulshada iyo waliba usugeeka deeq dhar iida usadeersay isbitaalka ka jara dadka dhimirka lankujara oo ka xanuunsan guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wayna meelaasay dharka iidan qeybeena ku dhowaad 40 qof oo naska jaraan hanraab iyo raga midba waliba dharka iiduusa ka idin lahay linkijey goobtus isbitaalka usuka ku jara. Jamiile Xaaji iyo Saynab Cali Ismaaciil iyo si wadajir aan ku hadlay deeqdu dharkun iyo deersiyan dadka dhimirka lankujara ka jaraan isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo.
Ramadaan kariim. Hore baan tag salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Bili barakaysanayto oo maalmanii ka dhiman Ilaahay ajarshana sii. Magacay way baleeraysiina Cali Ismaaciil, wayba ku tirsanaa ururka Misurta Arlaadi. Geek wayba kusuganaa xarunta dhimarka ee magaalada Baydhabo. Wayba hadeersinay dhar ciid, inkastoo dad badan ka jaraan una awoodi wayna inay dhan isla deersana, laakiin qaar ka mid ah deersani oo bilaa in migalan iska jaraan. Runtii dareenkay ma qiyaasi karo, xataa wali ana ka hadalo geeka ma sheego karo. Waa lanki geeka xaaladda inta ku sugan arag iyo ku hadalo karo. Way baaqan diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii maamul dhisan lena, madaxweyne lena, xildhibaano lena, wasiiro lena. Way era lahaayay xaruntun in walan qobada hay'ado way xuquuqul insaanka ka shaqeeyaan jaran in walan qobadan dadku masaakiinta oo geeka dhimarka lagu ku jaro walan haysan, lan gacanta ka hayan lahayn oo baahan oo in sheegada dharan haysan, ini wala hadeersi oo lagu warqabo iyo baaqan dire ummadda Koonfur Galbeed. Una ka dhalinyaro ahaan, una wali una Misurta Arlaadi ahaan, wali una geeka una awoodaan ee una fan ma haysana, lan walna sii hay male, hay'ad walmana sii hayta, laakiin dareen dadnimo hanaki inuuna geeka una samafal injeysana dadkun dhibaataysan oo inta ka jaran un wal hadeersan. Marka dadkun daawin baahanyiin, dharaan baahanyiin, hunguriin baahanyiin, geeka baahadiyo ma tiro korna. Xaqiiqdii ciyaala ka jaran oo 100 iyo dhowr deerayaan, dad wiin ka jaran, megala oo saas camal eh, bilaantumi dhowr ee ka jaran, waan baahanyiin, daryeel aan baahanyiin. Marka way ku codsaday ummadda Koonfur Galbeed damiir nasweelnaan oo keeneen dadku walan qobadaan, ganacsato lana, dhalinyaro lana, haddii geeka contribution $1 leh haddii isku qosna walan qobada korna. Marka.
Misurta Arlaadi magacayna balaray Jamiil mayba geeka inta dhar iid inka sheegnay walaalnyagaan oo dhimarka ku jara. Marka walaal unsurnayn horta may haytay si dadkeen danyarta una qabana. Runtii bay buaha fariintan may bahaladeysay wasiiradana, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Nadiifa Xaaji Armiya. Madii fariintahan darti mayn artay medicine ku ogahay dadka intiisin wal dadka caawiyaay haytay mar walba dadkan ka haasan jawaabtaasiin dir ku jawaabasin. Saas dartee mayba fadaane dadkaasayta hadiisin dad injeytan fadahaytan dadkaasayta intiisin hilmaanay galantin deerta. Runtii way buha ununa si degdeg ee jawaabtii ha ku jawaabni. Mayba fadaane markuu walaanyogen oo na caawini sidii la fadaay weligood mahan deersin, laakiin inti galantaan hadeeri fadiyo hadeersini. May fadaane tana mar kale qof walba oo Koonfur Galbeed eh ama xataa Soomaali ay dadka walaanyogen siyo yoon walanka tarafad kooliya galan, qof walbana galantiis hadeerta. Lankaas markii lanka kala saacido usiina dhowti lan saacid hele waan Ilaahayn walmanka dhimo walle ajar lay ku siiya maahine.
Doctor Aadan Maxamed Cabdiraxmaan Gentleman waybu agaasimaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo, waliba us eedanku kuma hanagaysada iyo in isxilqaamay iyo ku fariyeen dadku dhimirka la kujara oo ay ka jiraan isbitaalka la ka xanaaneeyo dadka dhimirka.
Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Walintan ku mahadnagay ururka mayleeraas Masuurta Arlaadi oo hogaamiyaasha Jamiila Xaaji Maxamed oo runtii mayleeraas deeq oo yahanka deeqan oo dhar iideed eh xarunta dhimarka magaalada Baydhabo, taasoo ku dambeysay wasiiradda haweenka iyo mayleeraas xuquuq insaanka, wasiirad mudane mayleeraas Marwo mayleeraas Nadiifo Xaaji Armiye. Kadib markii mayleeraas intaha booqatay, aragtay xaaladda xarunta ku suganta, marka yaa mayleeraas runtii mayleeraas gabdhoon mayleeraas Masuurta Arlaadi yoona mayleeraas runtii wal inga suubiyeen iyo xaalad oo mayleeraas meelinka habboonayti sadaqada eta iyo iid eta oo runtii mayleeraas iyo hanka deeqan dhalinyaradii mayleeraas bukaanadii meelo ka xaraysanaayeen dhimarka. Eedi eedan kamahadsan magal iyo bilaan, magal iyo bilaanba mayleeraas dharan sheenan. Eedi eedan mahadsan, sadaqa jaariye waaye. Subxaana Ilaahi subxaana wataala, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu yar Ilaahi subxaana watacaala. Eedi eedan mahadsantiin.
Markan koreyta mee Masuurta Arlaadi inta walsheenta runtii may leedahay waa markii lamaado oo gacan ku jeysada xarunta dhimarka. Eed iyada mahadsanyiin, jazaakum Allahu khayran. Wasiiradii may leedahay haweenkii may leedahay aqoonsaakii walaa may leedahay isku damboyti iyo dadkii runtii yoona sadaqaysaday ee Masuurta Arlaadi gabdhooshe.
Ururka Misorta Arlaadi iyo weliba inta badan se urur ndhadhaqao arrimo bulshada soona abaaray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhowday in qeybin ku qaadaday dadka langurbid isla maraxaantaasi heliyadii dadka deegaanadu wax ka qulqulaan abaartiya saameeytay. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.